Nimankii khawaariijta ahaa ee SNM ee argagixisada ahaa iyo waxay cagaha ku xaadheen, waxay weerareen Hotel Yaasmiin oo ku yaalla magaalada Ceerigaabo. Halkaas ay doonayeen dad shacaba ku laayaan. Muddo dheer ayay xabadda ku socotay, khasaare badan baa jira, dhimasho iyo dhaawac iyo wax kastaba leh. Dee sidaa loola socdo, xabaddu way bilaabatay, xabaddu way bilaabatay, dagaalkuna wuu socdaa, wuu socdaa. Caawana iyagaa soo weeraray dadka shacabka iyo maatada ahaa. Dee halkaas xaaladii taagan tahay, xabaddiina way socotaa, way socotaa. Hala diyaar garoobo meel kastana dagaalka caawa waa inuu aroortii alsaydi meesha qiiqlaa. Ma aha in lasii eegto waxan iyo daradan iyo lainoo hoosaasiiyo. Xabaddii adeer way socotaa, dagaalkiina wuu socdaa.
Xaaladihii ugu dambeeyey iyo duleedka magaalada Ceerigaabo iyo dagaalkii ka dhacay maalmo ka hor, weli waxaa jira hub urursi. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland waxaa lagu soo daabulahayaa magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale in ka badan 100 tignika ah ayaa dhinacaya Laascaanood ka imaatay, ayagana duleedka magaalada Ceerigaabo ayay joogaan. Balse waanwaan ayaa socota oo oda dhaqameedyada labada dhinacba ay hadda ku jiraan. Dadka shacabka qaybo ka mid ah oo waraysi laga qaaday waxay sheegeen in colaadan uu ka dambeeyo Muuse Biixi, uuna rabo inuu wadanka col u geliyo. Sidoo kale kuwa waxay leeyihiinba Muusew dadkan yuhuud ma ahe, taladu intaa adigu aad ka shaqayn jirta way dhaaftay, Muqdisho aad adigu wasiiradaada oo ka coola soo tashabaa leeyahay. Dhinacaas dadka shacabka waxaad moodaaba inay u janjeeraan ama ay rabaanba in lala midoobo koonfurta. Suldaan Caddagude wuxuu sheegay in nabad aan u baahannahay, ma rabnaba iyo colaad, balse arrinkan Muuse ayaa raba in shacabka qoorta uu isku geliyo. Beesha Garxajisna arrinkaa isha ayay si dhow ugu haysaa. Waxaa laleeyahay Habar Jeclo lafteeda colaadda ayay rabtaa oo nabad ma rabto. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. Gooni ayaa isha soo mariyay. Gooni, soo dhow.
Waa dhowaa maada, mahadsantahay.
Waxaa ugu dambeeyey Ceergaabo iyo dagaaladii.
Horta Ceerigaabo sharci cusub aa lagu soo rogay shalay iyo daraad iyo waatii dagaalada ay ka dhaceen. Maanta waxaa lagu soo rogay bandow oo markaasi dhaqan galaya 10 saac oo galabnimo ilaa waaga uu ka barya 12-ka aroornimo ayaa lagu soo rogay. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa inaysan jirin weli nabad. Beelaha Habar Jecle iyo ciidamada Somaliland halkaas ay isku sii aruurinayaan, waxayna sheegeen inay dagaal ay mar walba ay noqon doonto. Nimanka SSC Khaatumona waxay leeyihiin annagaa iskale dhulkan, waa dhul harti, cid sheegan karta Ceerigaabana ma jirto, annagaana aas-aasanay, abka abna annagaa degnayn, magacyada xaafadaha dadka xataa ku magacaaban oo dad harti kasoo jeedo. Sidaas daraadeed ma suuragelayso in annaga nagula handado, dagaal ayaana ka xignaa. Marka ciidamo fara badan oo ilaa iyo 70 gaari gaaraya ayaa la gaarsiiyey ee technica duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana wararku sheegeen in Somaliland iyadana ciidamo fara badan oo intaa ay kasii badanba ay keentay magaalada, magaaladan ay gaafurigayaan habeen iyo maalin. Weliba dadka shacabka waxaa usii dheer ciddii la fahmi waayo ama dadka maxaa la SC kasoo jeeda dhankooda in lala baxayo habeennimo ama maalinimo, kadibna markaasi lasoo dilayo. Arrintaasna waxay keentaa le culeys aada u weyn oo aada u fara badan. Dadka shacabkana waxaa dhibaato ayay ku nool yihiin. Marka waxaa dareemaysaa in Ceerigaabo mar walba aan lagu heshiin doonin, labada qolona hub aruursi iyo diyaar garow ay ku jiraan. Walow hadda beesha Garxajis ee dagaalkaasi marka hore uu ka bilowday ayadoo nabad ay ku baaqaysa, leedahay nabad ayaan doonaynaa, daris wanaag in lagu noolaada doonaynaa, haddii kale dhibaatadu intan way kasii badan kartaa. Marka labada qolo hub aruursi, diyaar garow iyo bandow magaalada lagu soo rogay ayaa socda maado.
Aada wey. Suldaanka guud ee beesha Garxajis, Suldaan Caddagude, wuu hadlay. Asaga iyo waxgaradka kale iyo siyaasiyiinta beesha waxay ku baaqeen shir deg dega oo shalay ay iskugu imaadeen in xal waara loo baahan yahay, labada dhinacna ay isdejiyaan, nabadna way ku baaqeen. Arrinkan waxaa laleeyahay beesha Garxajis waraf uu soo tuuray Muuse uguna talagalay in uu duleedka magaalada Ceerigaabo uu ka rido dagaal, halkaasna lagu kala cararo ayay ahayd. Balse si dhow ayay oola socdeen oo isha ayay ku hayeen, waxayna arkaan Muuse iyo dhagartiisa, mana rabaan ayagu in ay halkaa uu ka dhaco colaad ay iskaga hor imaan dadka shacabka ee walaalaha. Hadalka Suldaan Caddagude seed u aragtaa?
Horta Caddagude waa nin nabadoon ah, waana nin inta badan beelaha Garxajis isku daya inuu xakameeyo dagaalada faraha badan ee markaasi dhacaya SSC Khaatumo iyo Somalilandna markaasi dhex maraya, in iyagu inta badan ka gaabsanayeen umaleysaa. Haddana wuxuu ku celinayaa inuu nabad ay doonayaan, daris wanaag in lagu noolaadana uu aada u doonayo, uuna ku baaqaya nabad guud. Midda kale waa uu sheegay, waa run in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay ka dambeeyeen dagaalka ka dhacay Ceerigaabo. Waa tii Muuse uu tagay dagaalna kaga dhawaaqay, uuna sheegay in cid walba oo markaas kusoo xadgudubto madax banaanida Somaliland inuu Saari doonaa sida hadalku dhigay. Weliba xuduudaheena intay maqan yihiin dagaalku wuu soconayo yiri, mana joogsan doono. Halkaa marka waxaa dareemaysaa in Muuse inuu dagaal kaga dhawaaqay. Dadkii isla degnaaya hal magaalo ku wada noolaa ayaana markaas khilaafka dhex bilowday. Waatan dagaalka dadka lagu dilay ee niman ganacsatada iyo dhalinyarada faraha badan lagu dilay, xaaladuna cirka ay gashay. Laakiin waa run nabad inuu ku baaqayo, laakiin nabadda waxaa diidan Muuse Biixi iyo qolooyinka jeegaanta la yirahda Habar Jecel iyo Habar Awal ayaa mar walba waxay sameynayaan dad intay ku dilaan magaalada Ceerigaabo ayay ka baxayaan, maadaama qolooyinka degan ay Garxajis u badan yihiin, ay daris yihiin qolooyinka Dhulbaanta ee Warsangeliga, ayaga ayay isku dirayaan. Marka waxaa laleeyahay hadhow Somaliland naga dishay, ayagana kii soo gaaray dilayan, kasoo gaaraan ay dilayaan. Marka halkaas waxaa dareemaysaa in xiisad dadka laga dhex abuuray, mar walbana Muuse Biixi inuu bambinta ku dhex tuuro oo ka dhex tagayo ayaa umalaysaa. Marka xaaladdu ma sahlano, labada qolona dagaal ay u diyaar garoobayaan, laakiin Caddo Gude nabadii uu ku baaqay inta badan waxaa leeyahay nabad uu ku baaqaa. Garxajis beelaha way jecel yihiin nabadda, laakiin waxaa ka dul shaqaysanaya Muuse Biixi. Nabadda ay ku baaqayaan ma hirgeli doonto, sababta waxay tahay ayaga ayaa waxba ka go-inba, oo markay go-aan gaaraan Muuse haddana dabamaraynayo oo dhibaato geysanayo oo dadka shacabka isku diray mahado.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca garaadada SSC ayagu war maxaa ka soo baxay? Dhinacan waan aragnaa beesha Garxajis xaaladoodu in ay ku baaqahayaan nabadgelyo, balse dhinaca iyo SSC garaadadooda war weyn oo ka soo baxa hadda ma hayno. Xaaladoodu xaggee ku dambeysay nimankaas?
Horta garaadada waa run, shalay ilaa maanta way shirsanaayeen oo shirar gooni gooni u socday, laakiin garaadada garaad ka mid ah, weliba garaadka Garaad Jaamac oo hadlay, ee wuxuu sheegay inay nabadda muddo raadinayeen, ay doonayeen nabad in lagu wada noolaado, in cidna duulaan ku ahayn, dhibaatana ayagoo aysan wadin, laakiin nabadii lala qaadan la'yahay oo dadku ay doonayaan dagaal in la galo oo markaa dadka shacabka la leynayo, xaaladdu ay faraha ka baxday. Marka wuxuu yidhi intaan ka badan looma dul qaadan karo nabadda, haddaad barido barido oo lagaa diido inaad dagaal gashaa ku qasbanta. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi anagu dagaal waxaan ku galaynaa dadkeena yaa la leynaya, dadkaanaan leynaa ifiirso ama ii joog ma suuragelayso yidhi. Marka waxaad dareemaysaa naftikooda diyaar garowga inay qayb ka yihiin nabaddana qaab loogu qaato oo markaas si toosa lagu wada noolaadana ma sahlana ma hado. Waxaa ayaga naftikooda dagaal ay ku jiraan SSC Khaatumo, wayna ogyihiin waxa Muuse soo wado. Beelaha nabadoon nabadda qaadanaya ee xuduudka leh oo wada deganna in nabadooda ay sii soconin mar hadduu Muuse ka dambeeyo, zaanad military iyo dhibaatooyin kalena oo kusoo wado jiidaha hore ee dagaalka. Waxaad dareemaysaa in xaaladdu ay faraha ka baxdo mahado.
Aada weyn. Magaalada Ceergaabo duleedkeeda way wada ciiraysaa. Ciidamo aad u fara badan oo labada dhinac ah ayaa hadda labada dhinac ka kala taagan, gurmadyo kalena way soo qulqulahayaan. Magaaladii xalay waad arkaysay bandow baa la geliyey. Waxaa kaloo jirta in Muuse dagaalkan asaga uu ka dambeeyo. Waxaa caddayn u ah waxaa la arkaya niman odayaal ah oo ragga 60-ka dhan oo le ree hebelow dagaalka gala, ree hebelow dagaalka gala, ree hebelow dagaal gala oo kala qaybinaya. Arrinkaasna waxaad moodaa in dad Muuse uu og yahay lacag uu soo siiyey uguna talagalay inay qalalaasa ka sameeyaan halkaas in ay jiraan, oo weliba kuwa kicin hayaba dadka bulshada. Marka garaadadiina sida hadda muuqata ayaga laftooda hadal fiican kama soo bixin. Ma laga yaabaa mar kale inay dadka shacabka haddanana dagaal u dhex maro?
Waa sax mahado, labada dhinac waa run, way jiraan odayaale nabadoono, waa arkaya dad dhahay nabadoonaan nahay, caaqilaan nahay, kanaan nahay, oo ka hadlaya warbaahinta oo dhahaya dagaalka laflaf ha loo galo, Sacad Yoonis ha istaagan, Heblow Muuse ha istaaga, Habar Yoonis ha istaaga, Habar Jecel ha kacdo, kan dhahay waa arkayay. Laakiin colaad ayay hurinayaan oo nabad ma raadinayan. Nin 60 jir ah maanta ama 70 jir ah ee dagaal ku dhawaaqayo wax sahlan maaha, wax wanaagsanna maahan. Dhaqamada Soomaalida laga barto aadka u xunxun ayayna kamid tahay laga diiwaangeliyey. Marka waxaa isleeyahay Muuse ayaa ka dambeeya, waa run dadkaas Muuse ka hadashiinayo. Midda kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen dhibaatada halkaas ka jirto, dowladduna meesha ma imaanin. Muuse Biixi intuusa imaan ka horna nabada ahayd, Muuse Biixi ayaa dhibaatada dagaalka ka dambeeya. Labada ciidan ee isdul fadhida ee hadda isku hub aruursanayeen inay isdagaalayaan waa shaki la-aan, sababto laba ciidan oo wax yar isku jiro mar walbana is hor fadhiyo waqti kasta xabaddu bilaabi karaan. Dhankan SSC Khaatumona warqabo kama soo yerin, dhanka Somalilandna warqabo kama soo yerin, ciidamadana waa is hor fadhiyaan, xilli kasta ayay xabadda afka bixi kartaa maado.
Nin Cabdimadoobe la dhahaa waxaa laleeyahay meesha wuu soo gaaray oo aad u dhib badan.
Cabdimadoobe de waa ninka ay aada u necab yihiin Somaliland oo yidhahdaan Cabdimadoobe waa inaan soo qabanaa ama aan soo dilnaa, maalin walba ay ku qarbaan oo Muuse Biixi yirahda Cabdimadoobe ma la qabtay, ma la arkay, xagoo joogaa? Oo hadday diyaaradaha haysan lahayn Cabdimadoobe ku duqeyn lahayn Somaliland. Marka Cabdimadoobe hadduu meesha gaaro dagaal inuu meeshaas uu ka dhacay shaki la-aan waayo. Cabdimadoobe nin qabo maahan, waa nin kulul oo dagaalka markan ku degdeg badan oo aad markaas Somaliland ula dagaalamo waayo. Marka hadduu Cabdimadoobe meesha gaaray xaaladdu baraka ma lehe maraysaa maado.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Rabbi hadduu
Kii Soomaaliya de Muuse Biixi ah, Muuse Biixi dadka dhahay Muqdisho Xamar tag.
Soo marka ugu ka hadlay.
Marka ugu horreysa de waan soo dhex adna mar baad yar taabatee.
Waa dhex martay, anama taaban ku dar ma kuma bilaab, aamusnaa
Mid aamusnaan buu ku bilaabay, haddana wuu ka hadlay.
Aamus kuma bilaabin, aamus kuma bilaabin.
xataa kuma bilaab.
Haye, nabad.
Maado, waxaa kaloo jirto in dhanka iyo Somaliland ay kasoo yaraan hadalla aada u culculus oo dhahaya markaasi dagaal ayaan Muuse Biixi intuu dagaalku sii wadi lahaa, xaaladdu ma sahlano, dagaalna ma doonayno, koonfurta Soomaaliya tag, madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada u tag, Muuse Biixiyow lasoo hadal, nabad la qaado, wax isku fahma. Laakiin 24 sac nimankan Israa'iil ma ahayn, Soomaaliya ma arki karno, kan aa leedahay inta taqaana way dhaaftay Muusow, ee koonfurta Soomaaliya tagay leeyihiin. Taasna waxaa dareemaysaa dee in dadka shacabku ay bislaadeen, dhibaato ay ka daaleen dagaalka Ceriga, inuu asaga hurinaya arkeen, inuusan doorasho rabin ay arkeen, inuu Etoobiya dhulka soo gelin ay arkeen. Dadka shacabku marka damiir ay leeyihin, maado, shacabkana waa kaceen, xaaladuna hadda meel halis ay maraysaa.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena oo aan kaga hadlaynay xaaladda magaalada Ceerigaabo oo weli kacsan. Shacabku qaybo kamid ah dagaalka ayay isku diyaareen, qaybo kamid ahna nabad ayay raadinayaan. Weli waxaa la arkahayay calanka Wadani dhalinyaro isku soo buufisay, kuwaasoo leh "Muusow dagaal ama rid ama haridin, laakiin doorashada way dhici." Muuse ayaa lagu eedeynhayaa dagaalkan in uu ka dambeeyo oo u kiciyey, wuxuuna uga gol leeyahay dagaalkaas doorashadu inaysan dhicin oo kursiga uu bal sii joogo wax yar, sida u muuqato Muuse in.